Assalaamu calaykum. Ninkan dhallinyarada eh waxaa lagu magacaabaa Elias Rodriguez, 30 sano jir Amerikaan aanan Muslim ahayn, baare jaamici mustaqbal fiican sugayay, laakiin doortay noloshiisa inta ka dhiman inuu xabsi ku qaato ama xitaa uu wajaho dil toogasho ah, kadib markuu toogtay Arbacadii lasoo dhaafay laba shaqaale ka shaqeeyo safaaradda Israa'iil ee Washington. Ma uuna cararin kadib markuu uu falkaas geystay, isma uuna dilin sida inta badan caddaanka ay sameeyaan marka ardayda iyo iskoolada ay rasaasta ku furaan inay isdilaan kadib. Ma uuna samaynin, bal wuxuu yidhi booliska u waca, halkan ayaanu ku sugaya. Markuu booliska imaadayna wuxuu ku qayliyey, "Falastiin waa xor, Falastiin waa xor."
Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine!
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa maxaa ku dhaliyay nin dhallinyaro aanan Muslim ahayn in uu naftiisa u horo, masiirkaasna uu doorto qadiyad kumanaan kilomitir ka fog, asagana saamayn toos aanan ku lahayn. Si aan jawaabta u helno, waxaan u baahanay 2005-tii inaan dib u laabanno. Sida uu yidhi Elyaas, aabbahay ayaa nugu yidhi sanadkaas oo 2005-tii waxaa la ii diraya dalka Ciraaq si aan uga soo dagaalamo burburinta iyo laynta ummad kumanaan kilomitir naga fog. Waxaan isweydiiyey, ayuu yidhi, micnaha maxaa qaldan? 1000 su'aalood ayaan isweydiiyey, ayuu yidhi Elyaas. Micnaha Ciraaq maxay nagu samaysay? Dalkan naguma uuna soo duulin, xuduud lama wadaagna Kanada iyo Mexico ma ahan. Aabbahay muxuu ugu duulaya dalkaas? Micnaha muxuu aabbahay u doortay in kumanaan kilomitir uu jiro kadibna ummaddaas la soo dagaalamo? Laakiin jawaabta dhabta waxaan helay, ayuu yidhi Elyaas, aabbahay markuu ka soo laabtay Ciraaq isagoo wato xusuus cad maro dhiig qof Ciraaqi ka mid ah kumanaankii ay ku toog baran jireen dhallinyaradaas cowboyga Maraykanka ee la geeyay dalka Ciraaq. Dal waxay la wadaagaan aysan jirin, cid kula xisaabtamaysa aysan jirin, dhallinyaro u ooman in ay wax dilaan, falalkii ay geysan jireen micnaha qayb yaroo ka mid ah ayuu aabbahay keenay, ayuu yidhi, micnaha cad maro dhiig qof Ciraaqi ah ka xusuus ahaan. Bal xitaa waxay qaadan jireen far inay ka gooyaan, iliga inay kala baxaan, xusuuso badan oo xubnaha kumanaankaas Ciraaqiyiinta ay leyn jireen ka mid ayay Amerikaanku qaadan jireen. Xitaa Afghanistan sidaasoo kale way ka sameeyeen. Haddaba Elyaas wuxuuna leeyahay, markaas ayaan ogaaday xaqiiqada imberiyaaliyadda Maraykanka, waxaana go'aan ku gaaray, ayuu yidhi, wixii aan awooday inaan kula dagaalamo dulmigaas. Waxaana ku baraarugay, ayuu yidhi, micnaha khatarta mashruuca imberiyaaliyadda mar kale Maraykanka. Waxaanan ka qayb galay ama uu ka qayb galay dibadbaxyo badan, siminaaro iyo kulanno badan oo looga hadlayo micnaha arrinkan. Waqtigaas dabcan waxaa socday dagaaladii Ciraaq, Afghanistan iyo musiibooyinkii ka dhashay ee kumanaanka qoys ee muslimiinta micnaha dambas ay noqdeen, dhulka ay ka hoos mareen. Iyo sidoo kale in uu la yaaban yahay micnaha Elyaas sida galbeedka u taageerayo, micnaha galbeed xadaarad sheeganayo, ilbaxnimo iyo xuquuqul insaan. Isla waqtigaasna wuxuu yidhi, micnaha waxaan isweydiisaday macquul ku tahay micnaha dowladahan in ay taageerayeen micnaha mashruuc shar ah markaan ka hadlayna Israa'iil. Waana arrinka keenay noloshiisa inuu u huro micnaha mawduucan awgood. Mawduucan waxaan uga hadlaynaa maanta siday Israa'iil u noqotay maalmihii hore ee lasoo dhaafay hal cadhaqabto caalamka oo dhan uu leeyahay hana dhaafto. Haddii ay noqoto dhinaca siyaasadda, waddamada Yurub ayaan arkaynaa mawaaqif aanan la filaynin, iyo xitaa sidoo kale muwaadiniintooda markay waddan dalxiis ay ku tagaan. Waatii aan arkayna Talyaaniga in maqaayadaha laga cayrinayay, sidoo kale Thailand waddooyinka in lagu cayrsanayo. Maanta ay micnaha qarsanayaan inay Israa'iiliyiin yihiin. Mawduucan aan ka hadlayna maanta, Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Afnaan Homes Limited, wakiil real estate guryaha dhiso Soomaali leedahay, kana howlgalay Nairobi, Kenya. Waxay wadaan oo gabagaba maraya maanta laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad ka sii gadan karto ila sawir mudane laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo. Guryuhu waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalkaada meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koowaad, dadka aad la tacaamulayso waa Soomaali ku fahmayo, aad fahmayso. Nidaamka lacagta lagu bixiyana aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana waa lagugu wareejinayaa. Ha ka labalabayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan, adigoo u sheegay weliba in Cumar Inshaar uu kusoo diray. Haddaba kusoo dhowaada mawduuceena maanta, Talyaaniga ilaa iyo Thailand, daafaha kala duwan ee caalamkan. Dadku markay ogaadaan micnaha Israa'iiliyiinta ama dalxiisayaashaas micnaha caddaanka inay micnaha Israa'iiliyiin yihiin, meel walbaa lagu ceyrsadaa. Heer mucaaradka Netanyahu ay leeyihiin maanta waxaan nahay ummadda noogula necab yahay, in micnaha muwaadiniinta Israa'iiliyiinta maanta sida ayaga ay leeyihiin ay noqdeen shayga ugu xun khalqiga Ilaahay, micnaha ka karaahiyo maanta caalamka inay yihiin dadka loogu necab yahay.
El compromiso de España con la legalidad internacional y con los derechos humanos debe ser constante y debe ser coherente.
Sidoo kale qodobkan mudanahan waa Pedro Sanchez, ra-iisul wasaaraha Spain. Wuxuu jeediyey mowqifkii ugu caddaa Midowga Yurub. Aad isleedahay micnaha hogaamiye muslim ayaa joodiyey, waana shayga runtii muujinayo micnaha qofka insaanka xorta ilaahumuu ahaada gaalka ugu gaalsan. Haddii insaanka micnaha uu yahay insaan xor ah oo mawaaqifta uu qaadanaya aanan ka baqaynin, ama cid kale go'aan aanan ka sugaynin, ama cid kale aynan waxba u meerinaynin, si walbuu yahay waxbaa looga baxsanaya, si walbay ahaato maalin ay bini'aadanimadiisa dhaqaaqaysaa. Haddaba ra-iisul wasaaraha Spain ka mawaaqifta wadamada Yurub markaan ka hadlayno, arrinka cajiibka ah micnaha shucuubta Laatiiniga, xitaa Faransiiska oo aan yani taariikh ahaan naqaano, laakiin qadiyadan maanta markaan ka hadlayno aqoon-yahanada Faransiiska, Isbaanishka iyo Talyaaniga waa kuwa ugu mawaaqifta fiican. Ama xukuumadda Spain markaan ka hadlayno, yani mawaaqifteeda way ka fiicantay inta badan dunida muslimka. Haddaba ra-iisul wasaarahan Spain wuxuu leeyahay wax la aqbali kara ma ahan in aan daawanno gumaadka, go'doonka iyo gaajaynta kumanaan bani aadama. Macnaha wuxuu yidhi ayaga waa bani aadam, annagana bani aadam ayaan nahay. Asaga hadalka sii wata wuxuu leeyahay arkada hooyooyin xambaarsan carruurtooda meyd ah waa shay aan la aqbali karin. Asagoo weliba ku goodiyey ra-iisul wasaarahan in dhab ahaantii tallaabo ay qaadi doon, micnaha aynay fiirsan doonin. Micnaha uu yidhi annaga ka bani aadam ahaan, micnaha taariikhda waxaa noo geli doonto annagoo bashara bani aadama, micnaha dad bani aadama in waxaas lagu sameynayay wax tallaabana aanan qaadin. Ra-iisul wasaarahan Spain wuxuu kusii daray mowqif kaloo muujinaya runtii raganimo in sidaan oga mamnuucnay Ruushka ciyaaraha kala duwan kadib dagaalka Ukraine sida Olympics-ka iyo tartanada kala duwan, wuxuu yidhi ugu yaraan sidoo kale aan samayno micnaha fal dhiig joojin ah, ugu yaraan aan samayno micnaha tartanada kala duwan aan ka mamnuucno mashruucan.
Se inició hace 3 años la invasión de Rusia a Ucrania y se le exigió la salida de nada más y nada menos competiciones internacionales y también.
Waxaad la sintaa mowqifka ra-iisul wasaaraha Spain Sisi oo 19 bilood go'doonka ugu xun ku haya marinka Gaza. Micnaha Israa'iil markaad ka hadlayso waxaa kasii daran Sisi. Kilib yar waxay soo maray Twitter, yani hadeertaanaan xasuustay, isoo maray micnaha nin saxafi leh shayga ugu halxiraalaha ugu adag maanta waa caalamka, micnaha inuuna nidaamka Sisi uuna dhaleecaynaynin, in uu ka daray micnaha ayuu yidhi Netanyahu, micnaha Sisi iyo Netanyahu farqi inuuna u dhaxaynin dhinaca go'doonka markaan ka hadlayna. Sidoo kale waxaad la sintaa boqorka Urdun. Qabso liiskan wadamada Spain aan soo sheegnay, Norway, Ireland. Ireland طبعا nagu xisaabsan anaga ka muslimiin ahaan. Waad aragteen dalka Ireland markaan ka hadlayno inta badan qadiyadaha dunida muslimka ee intaasoo dulmiga ka cabanayso inta badan inay u janjeeraan. Sidoo kale Luxembourg, Slovenia iyo Malta waxay soo saareen ra'iisul wasaarooyinka wadamadan hadda aan soo sheegnay waxay soo saareen bayaan maalmihii hore ee lasoo dhaafay ay leeyihiin micnaha Gaza waxa ka taagan waa musiibo aanan la aqbali karin, waa shay micnaha argagax leh ka bani aadam ahaan in aan arkayna shaygan, micnaha waxay dhahan waa shay ceeb nagu annaga. Waxaad la sitaa kulankii maalin ka dhacayay Baghdad ee wadamada Carabta iskugu tagayeen, kulamadii dunida muslimka iskugu imaanayeen, hal dowlad sida aan sheegnay oo mowqif noocan oo kale soo saaray xitaa iskuma raaci karaan, micnaha xitaa iskuma raaci karaan hal mowqif hadda dooranno. Sababta hadda marinka wuxuu maray micnaha marxalad, yani marxalad caqliga aanan geli karin. Xaalku wuxuu maraya marxalad aanan caqliga geli karin. Micnaha hal wadan oo carab ah, hal wadan oo haddii waagi hore xitaa Erdogan uu dhihi jiray, micnaha hadhadli jiray Erdogan, khalaas Trump ayaa gatay. Trump markuu dhowr mar ammaanay uu yidhi waa nin sidaana uu iska aamusay khalaas. Micnaha waxaan ula jeedaa inuu yahay qofka keliya wax laga sugi lahaa, asagana waa la gatay, uu iska aamusay. Ka wax mowqif yani khalaas. Micnaha wadamadan mar kale yani markaas adiga fiiri ka qof Soomaali hadda mawduucan daawanay, waxaad ogaataa mar walba micnaha insaanka xorta wax uun in laga faa'iidayo si walbuu yahay. Islaamku waad aragteen micnaha qof markuu jago qabanayo shardiga koobaad micnaha waa in ama shuruudaha ugu muhiimsan micnaha waa inuu yahay qof xor ah, go'aan ayuu qaadan karaa. Micnaha dunida muslimka maanta inta badan dadka hogaamiya micnaha xor ma ahan, mid walba wuu baqaya. Laakiin ra-iisul wasaaraha Spain micnaha waa noolo xor ah, nacam go'aan ayuu qaadan karaa. Ama Belgium markaan ka hadlayno sidoo kale waa wadamada ugu mowqifka fiican maalmihii hore ee lasoo dhaafay markaan ka hadlayno gumaadkan bahalnimada ee walaalihin ay wajahayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Belgium waxay soo saartay in 17 dowladood oo ka mid ah Midowga Yurub ay ku fikirayaan dhab ahaantii in ay cunuqabateyn kusoo rogaan mashruucaas, halka Jarmalka nasiib xumo sidaan arkaynay uu yahay wadamada ilaa ay hadda yani ugu xun ee taageersan mashruuca. Laakiin wadamadan kale xitaa wadamada Scandinavianka oo aan mar u malayn jirin inay yihiin wadamada ugu dambeeya sida Norway, xitaa Finland, Sweden aan arkaynay, Denmark xitaa mawaaqif aad u fiican markaan ka hadlayno mina xaaladda Gaza ka taagan. Ama mar kale Midowga Yurub wuxuu ku leeyahay waxaan muraajaco ku samaynin oon ku howlanahay heshiisyadii iyo wixii ay dhihi jireen micnaha Israa'iil xaq ay u leedahay inay isdifaacdo, micnaha waxyaabihii aan maqmaqli jirnay in aan ka baxno ayaan hadda u fadhinaa.
Ayagoo le micnaha mar kale shayga Gaza ka socdo micnaha waa shay aanan la aqbali karin. Mar kale dib u xusuuso ama waxaa ula jeeda micnaha waxaad la sintaa mawaaqifta dunida muslimka, hogaamiyaasha dunida muslimka iyo xitaa kuwa Carabta ee ku aadan arrin Marinka Gaza iyo kuwa go'doominaya boqorka Urdun iyo Sisi, iyo waxaad la sintaa mowqifka Belgium iyo mowqifka micnaha Spain. Waa shay mar kale kuu muujinaya micnaha ahamiyadda xorriyadda. Xitaa waa taqaanaan Piers Morgan dhihi jiray dhudhunkantam Xamaas mar walba dhihi jiray, xitaa mowqifkiisa wuu bedelay. Wuxuu yidhi micnaha waxay ii muuqatay inaan dhinaca qaldan ee taariikhda aan ku socday markii hore. Wuxuu yidhi xaalka maanta shay la aqbali kara ma ahan. Si cad uu yidhi micnaha mashruucaas inuu kumanaan dumar ah iyo kumanaan caruur ah uu si cad oo aanan gabasharayn u laynayo. Mowqifka ninkaas dhallinyarada xorta ah Elias Rodriguez waxaad la sintaa nin lagu magacaabo Lu'ay Shariif oo ku nool Imaaraadka Carabta, oo markii hore youtuber ahaa laakiin sayuuna rasmi isu bedelay. Waddan Yurub asagoo jooga ayuu leeyahay ku baaqi micnaha dibadbaxayaal aanan muslimiin ahayn oo u banaanbaxaya xaaladaas micnaha adag ee Gaza ka taagan. Ayuu hadda u tegay, ayuu leeyahay micnaha cidda u baahan in marinka laga xoreeyo waa jamaacada xa'da ka bilaabanaysa ood ogtahiin micna magacooda in YouTube-ka una jeclayn. Micnaha waxaad la sintaa ninkaas Lu'ay Shariif, magac Carbeed, magac muslim wato, waxaad la sintaa Elias Rodriguez. Kadibna mar kale waxaad ogaanaysaa ahamiyadda insaanku inuu yahay insaan xor ah, uuna ahayn micnaha daabad ummado kala rartaan. Runtii muuqaalada hadda marinka markaan ka hadlayno, yani xaalku wuxuu marayaa sawirada ama muuqaalada, yani waayadii lasoo bandhigi jiray oo muuqaalada ama lasoo qaadan jiray, xaalku wuu dhaafay. Shay waxaa weeye ku adag nafta. Gal Twitter kali kadibna fiiri Anas Shariif, gabdhaha yaryarka ee caruurta teendhooyinka ku gubanaya, hooyooyinka, dadka wadooyinka daadsan. Marka adiga ka qof Soomaali ah, shayga keliya ku horyaala mar koowaad inaad u ducayso iyo inaad aaminto micnaha in jirkaada qayb ka mid ay gubanayso. Meel walbaad oga hadli karta inaad oga hadasho, wacyigan inaad faafiso. Mawduucan intaanu ku egay.